Soo galay Mozambique kuley, guys from Mozambique aa ku qornaa, saa uu shakiyey. Hadduu Kuala Lumpur dhihi lahaa ama Malaysia dhexdeeda uu dhihi lahay, inuu Armenia ogaan lahay. Aniga Armenia marka Mozambiqueno iyo qofka markuu dhacayo inuu kula joogle ma aha, qofka kaa maqan xitaa ku dhicaa. Saas ay tahay, hadda Armenia isla joognay iyo youtuberley badan oo waxaas ku dhacday oo loo soo diraayo linki ama wax loo soo diraayo, yes iyo nodaas usoo baxays mafahanti. Marka qofka no hadduu dhaho ma geli karo, hadduu yes dhaho laakiin wax walbuu ka samaysan karaa. Yani la tacaalay howshaas la tacaalaya. Marka muddada waa kala soo daaday dheheen oo lagu talagalay. Marka kuley Ilaah qoran waay, haddana dhib uma arko. Dadkii shal subscribe ee waa Soomaali, waa walaaliheyga, igaan haddana garabkeyga jooga, igaan haddana insha Allah wixii shalay haysta ka badan aan ka filaa. Sidii hore dadkay ku dhici jirtay bo arrintaas aa maanta igu dhacday. Kule waxa waaye waxna wax baxayn ma soo laabtaan insha Allah. Waan ka sabray, dadaal walbaa la sameeyey, si walbaa la isku dayay, aniga waqtiga ka tahay mafahante. Marka haddan alxamdulilah waaye, insha Allah waa haystay, haddan maanta waa heli doonaa insha Allah. Dadka Soomaaliyeed dhanaa garabkeyga taagan. Marka kuley si wax dhaceen way dhaceen, sida caadiga aad aragtid oo aad fahmi kartid, YouTubeyada dhan ay fahmi karaan in yani loo dhaho waxaa laga soo gelayaa ama security locking uu kasoo gelayaa wadan meeshaas ah. Marka adoon yes iyo no kala dhihin, haddaa no dhahdo waa badbaadi. Marka yesaa dhahay, saas darteeda brother laygu yaca. Waa intaasaa laga faa'iidaystay. Haddii isla markii ay shakin lahay waa la soo celin lahaa, laakiin waa ogtahay securityka wuxuu ku siinaa 3 hours ilaa 4 hours meelahaas. Hadda waa soo celin lahaa, laakiin waqtigii lagu talagalay anaa dhaafe, waana jiifay xiligaas. Markaa soo kacnay video iyo diyaarsanaa inaa asxaabtida la wadaagaa rabi. Marka ciwaan gal ama meesha wax ima yaalaanba. Haddaad search dhahdi ma arkaysid. Haddaad caadi oo waxa u gashidne wuxuu leeyahay userka ma jiro. Gmailka caadi haddaa gasho ma jiro kuleeyahay. YouTube search haddaa dhahdi ma ka soo baxayo, wixii kuwii fake xitaa ma soo baxayo magacaas. Wallahi delete account hadduu xadayo, delete account ma dhihi lahayn. Hadduu xadayo waxay ila noqon kartaa kuley wixii iska damacsan yahay asaa og, ilaan la og. Marka wallahi wixii is damacsan yahay ma aqaaniyo. Waxaasaa dhaceen. Qof walba oo wax laga dhacay oo channel dib loo soo celiyay ama meel kale ka muuqdaan lama arko. Fariinta YouTube liga u diray waxay tahay saa isku ilaalin kartiin isku ilaaliya. Saa yani ha fariinta idin diray, anigu waa is ilaalin jiray, waa is ilaalin jiray, laakiin wixii Ilaah qoraa dhaco, fahante. Wax walba, qof walba YouTubekiisa verify uu yahay waa ka taxadiraa, laakiin ani hataa waan ka taxadiray, security fiican ay uga xirnaa, laakiin si Ilaaha imaado wax laga qaban karo. Nio inta waxaa laga soo galay Mozambique kuley, guys from Mozambique aa ku qornaa, saa uu shakiyey. Hadduu Kuala Lumpur dhihi lahaa ama Malaysia dhexdeeda uu dhihi lahay, inuu Armenia ogaan lahay. Aniga Armenia isla marka Mozambiqueno iyo qofka markuu dhacayo inuu kula joogle ma aha, qofka kaa maqan xitaa ku dhicaa. Saas ay tahay, hadda Armenia isla joognay iyo youtuberley badan oo waxaas ku dhacday oo loo soo diraayo linki ama wax loo soo diraayo, yes iyo nodaas usoo baxays mafahante. Marka qofka no hadduu dhaho ma geli karo, hadduu yes dhaho laakiin wax walbuu ka samaysan karaa. Armenan yani la tacaalay howshaas la tacaalaya. Marka muddada waa kala soo daaday dheheen oo lagu talagalay. Marka kuley Ilaah qoran waay, haddana dhib uma arko. Dadkii shal subscribe ee waa Soomaali, waa walaaliheyga, igaan haddana garabkeyga jooga, igaan haddana insha Allah wixii shalay haysta ka badan aan ka filaa.